Faarax Luga Baasta warkiisa kuma jira aniga. $8,000 wejiga ku jira, face wash gadan la'aya. Adi biyaa ku dhaqataa, marka waa kugu qasab inaad tiraahdo wejigaa naagu u egyahay.
Muuqaalkaaga markay arkeen waxay yidhahdeen aabbihii jaceylka wejiga duranaayo oo isnaanaashaayo oo wejiga wax mamarsanayo oo wejiga duranaayo. Aabbihii jaceylka maxaa dumar ma isku bedelay? Dadka leeyihin dumar maa noqota, maxaa wejigaan iyo waxaana duranaysa?
Dumarku naasay leeyihiin, garab saarna waa saartaan. Ani naas ma lihi, garab saarna iima saarna.
In aad saa isku nanaashto oo boorka aad iska qaado oo adoo oday 65 sano jira xilligaa naashnaash aad bilowdo, maxaa gabdhihii waa foolxuntahay may ku dheheen, naag la'aan maa qabata?
Booska ma kugu celinaya, iga baqin adi, marnaba cabsidiisa ku gelin adi. Gabadhaa hileed waa helay. Waxaan ka baqaa inay inta goyan bakaarige lacag ma noqonayo, yaan la ibraynin. Biliisu adin baryaa aan idinka noolaado, xag Alla aan ka dhinto.
Ma dumarka foolxumo ay kugu naceenaa tinta iyo wejiga u daratay mise wax kala jiro?
Dumarkii ay nacay waa isnaanaashay, hadda waa la ii jecel yahay. Faarax Luga Baasto ma u naxaya aniga, gabdhaha Soomaaliyeedna uma qalmaan, runtaa kuu sheegaa.
Waxyaabo dhab iyo shaatiyaal iyo surwaal dhab iyo aa qaadato kula qurux badan tahay baa jecel.
Gabadh camal ay tuujinaysaa.
Aad wejigaaga durto oo weliba daawo aad ku durto, sida hore si ka duwan aad noqoto, maxaa kugu qasbay? Maxaa waa foolxunta maa isdhahda misfiirin weyse?
Waa qurxoonaa, qurux ka fiicanaan joogaa, qurux kasii fiican oo raadinaya. Okay, dumar maa weekaa marka waa isla dhiifinaya, dhar fiicanaan qaadanaya. Adaan ku weydiiyey su-aashaas, dumar maa weekaa?
Adi iga jawaab.
Dumar uma eki, laakiin nadaafadaan jeclaa. Ma laga yaabo inuu jiro nin Soomaali ah? Waa jiraa ragga qaar oo barfuun wata, saa is dhihi kara gurigu barfuun ku weynaya, laa kalaan kusoo shubanaya.
Aabbaha jaceylka, dadka waxay kugu tilmaamaa inaad tahay nin aad u faan badan. Inaad faanta adi ma aaminsan tahay?
Faanka Habargiiraan waa ficilaana dheer, nin Saleebaan ah, nin Xaaj Saleebaan, inaan faano waa ku qasbanaya.
Madaxaaga iyo wejigaaga $7,000 aad gashaa aad dhahday. 7,000 see ku gashay? Dadka ilaa hadda dad qaaraa ku aamini la.
Maanta maalin aan ka qurux badan inaysan jirin, niyad ahaan iyo jir ahaanba.
Oday 60 sano jiraa tahay. Waqtiga kitaabka Ilaah inaad qaadato, masaajid aad tagi lahayd, aad cibaadaysan lahayd, ma waxaad ka dooratay weji oo la durto, ilko xilligan la naanaasho iyo madax la beerto?
Afkay gacanteeda ama waa laga helaa, ixtiraamna waa haya. Intaas ka badan miyaa aroosi leed? Su-aasha adaan ku weydiiyey. Diintusa malaa'igta inta saaran maa wakiil ka tahay adi? Qof walba camalkiisaa la weydiinaa.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada waraysi gaar ah. Waraysigan waxaa igu marti ah Ibraahim Xasan Cumar oo loo garan og yahay Aabbaha Jacaylka. Waraysigan qodobo badan oo qarsoon ayaan daha kaga ridi doonaa insha Allah, hadduu Eebe rabo raalli ka noqdo inta uu hawada ku jiro. Aabbaha Jacaylka, soo dhowo, Shabeelle ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Waraysigan gaarka.
Shabeellane tviyada aan aadka u ixtiraam ku jiraa, waqti dheerna soo shaqeeyey, waa kuu dhowahay.
Aabbaha Jacaylka, marka hore waa kusoo dhaweynaya waraysigan gaarka inaad naga aqbasho, aad baan ugu faraxsanahay. Magacaagoo saddexan marka hore bal noo biyaane.
Sidaa haddaba u sheegtay, magacaygu saddexan waa Ibraahim Xasan Cumar oo ku magac dheer Aabbaha Jaceylka.
Aabbaha Jacaylka, Aabbaha Jacaylka ee dadka kuu garan og yihiin.
Si fiican.
Magacaas yaa kuu bixiyey?
Anigoo magacaas bulshada Soomaalida ii bixisay kadib markii ay u arkeen naxariis badan oo aan dadka dheerahay.
Naxariis maxaa kala jeedaa?
Qof khushuucsan marka arko waa la khushuucaa, qof oyna marka arko waa la ooyaa, qof faraxsan marka arko waa la farxaa. Khaasatan marka aan caanka noqday xataa nin isbedela ma iyo dadka anaa xataa salaama oo raadiya, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay ka dhadhacsan tahay qofka caanka ama ku salaamayo, qofka marka indhihiisa ka dareemo inuu salaamo rabo, anaa ka hormara, anaa habsiiya. Dabcan dadkii saan bulshada ugu naxariisana markay arkeen waxay ii bixiyeen Aabbihii Jacaylka.
Inaa caan tahay ma aaminsan tahay?
Maya, maya, haddaan caan ahayn maxaa ad waraysiga iigu keentay?
Okay, marka inaa caan tahay aaminsan tahay oo Aabbaha Jacaylka magaalada dhan lagaa yaqaan?
Dabcan, weliba waqtiga ay wareysanaysa waqti xasaasi waaye, wiigii aan ugu saameynta badnaa waddankan waaye, wiigii madaxayga aan geliyey $10,000 waaye.
Aabbaha Jacaylka, waraysigan dulucdiisaan galaynaa.
Si fiican.
In badanaa lagu arki jiray in muuqaal odayaal odayeed lahaa ahayd horey. Waxaa lagu arkay adigoo hal marna aad bulshada usoo bidhaantay, social media lagu arkay ama caadi lagu arkay iyagoo wejiga ku bararsan yahay, tintii bidaarta lahayd oo aad soo jaratay oo aan idhaahday aad beeratay, muuqaal kale oo muuqaalka hore ka duwan ayaad soo bandhigtay. Aabbaha Jacaylka dad badan waa aamini waayeen inaad aabbaha jacaylka tahay. Maxaa isbedelay?
Runtii laba kala saar. Muuqaaladii aan sameynayay ee anshaxa lahaa ee aabbanimo weli waa sameeyaa.
Laakiin jirkeyga waxa aan ka bedelay ma saameynayso muuqaaladii. Macnaha wiil dhallinyaraha iska dhigtay ee oodan ka bood ma igu jirto. Tinta bidaaraan lahaa, bidaarta waa samaystay. Ilkahan xoogaa saan uma qurux badneen, waa quruxsaday. Wejiga maadaama aan 64 sano jiray, miinna aan lahay, caatana aan ahay, xidido iyo miin lahaayeen, xoogaa ayay laftigeedii waa iska waxeeyey. Marka laakiin dabeecaddeedii iyo waxa gudaha iga jiray, DNA-geeda weli sidii ahay, weli sidii ummadda u jeclahay, islama weyni, waa qurxoonaatay. Dadka alla hadda iguma jirto. Anse dadka waxay u arkaanba in isbeddelka aan sameeyey uu yahay isbeddel in lagu dayda mudan.
Isbeddelka aad samaysay muxuu yahay?
Before iyo afterkeyga inaan ku tusay ahayd. Waana qalbigaaga waa ku jirtaa oo way aragtaa anoo bidaar leh, way aragtaa anoo weji caataa leh, way aragtaa anoo ilkeyga saa u qurux badneen iyo haddeertaan farqiga u dhexeeya. Haddaadan ka maseersaneen markii hore iyo markaan yaa qurxoonaya?
Adi noo sheeg.
Adaa ku weydiiyey su-aashaas, anigu qarashaaba ku bixiy inaan saa iska dhigo.
Adiga iiga jawaab, aniga aabbihii jacaylkaa weli ii tahay.
Falcelinta dadweynaha aan ka arkay inaan hadda qurxoonahay ay ii sheegeen.
Waa qurxoon tahay.
Weliba nimanka shaqo kuma leeyahay, gabdhaha ii sheegay inaan qurxoonahay.
Rag waa qurxoon tahay kudhama jira.
Rag shaqo kuma leeyahay. Dabcan kuwa yidhi waa jiraan oo baaba farqiyaa jira oo weliba farqiga dhinacaan u fiican yahay, laakiin nin markuu dhahayo waa qurxoon tahay, laakiin qofka ay qalbigeeda ka soo go'day waxaa waaye gabdhaha oo xataa markay meediyaha u arkeen isku dayay inay video igu soo wacaan, WhatsAppka iga soo wacaan ama Messengerka iga soo wacaan. Markaasna aan tuso wejigayga, ay dhahaan, "Baaba, filter miya waxaan?" Maya, filter ma aha. Waa anigii oo sideyda ah.
Wejiga maxaa ku samaysay?
Runtii wejiga waxaan ku sameeyey, waxaa jira waxyaaba aan soo gaarin weli qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay soo gaartay. Afrika waa ka horeyna, xaqiiqadan kala hadlaa, xag caafimaad, xag ganacsi, xag waxbarasho, Afrika waa ka horeyna. Tusaale inaan ku siinaa, Afrika waa 54 dowladood, 54 madaxweyne leedahay. Madaxweynaha keliya PhD haysta madaxweynaheena waa Xasan Sheekh waay. Saa uga sarreynan kuu sheegaa, madaxweyne kaloo Afrika madaxweyne ka ah oo PhD haysta ma jiro. Xasan Sheekh intaa ka salaamaa. Isku age-na waa naani isaga. Inkastoo aniga hadda markii la arka loo malay inaan, laakiin waa nin mas-uuliyad tahaayata ka weyn, mas-uuliyad saddex cunug iyo hooyadooda ahaaya, laakiin asaga waxaa hayaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed. Taas wuu u ekaan karaa marka inuu iga weyn yahay. Marka maadaama xadaaradaas aan joogno, Afrika waxaa Soomaaliya loo keenay oo shirkad la yidhaahdo Opposite Center oo ku taala dabka Udbag Mall agteeda, kana soo horjeeda ilaa UK. Shirkadaas aa keentay qalabkan. Cirbad waaye, wejigaaga lagu durayaa, wejiga meesha looga durane waa soo bararaysaa. Wejigayga hadda muddo 5 sano ah, dadkana waa u sheegaa, 5 sano saana ahaana, 5 sano kadib ay cirbadan iga baxee, aabbihii jecelka horaa noqona. Waxyaabo badan YouTube-ka ama Googlaha gala, hala akhristo. Dadka wax barta waa ixtiraamaa, dadka aan wax baran aan wax u sheegaa. Wax dhibaataa ma keenaysa cirbadan. Dhakhaatiir Soomaaliyeedaan weydiiyey, Turkiga Digfeer joogaan weydiiyey, dhakhtarkayga Holland WhatsApp ahaan kula xidhiiray, ilmahaygaan weydiiyey oo Holand ku nool, wax dhibaata ay keenaysa ma dad aan ninka adduunka ugu naf jecelahay been ma idiin sheegaya adsaamtaa ma u bararin hadday dhib keenayso.
Waaya, dad badan aabaha jacaylka muuqaalkaaga markay arkeen waxay yidhahdeen aabbihii jacaylka wejiga duranaayo oo isnaanaashaayo oo wejiga wax mamarsanaayo oo wejiga duranaayo, aabahii jacaylka maxaa dumar ma isku bedelay? Dadka leeyihin dumar maa noqota, maxaa wejigaan iyo waxaana duranaysa?
Nin wadadaa yidhi markaa idhahay anaa ku idhmaa idhahay aan si fiican u dagaalana ani adiga. Dad may dhihin, aday kaa yimaadeen. Wariyaasha aad u caqli badan yihiin, waxbarashadoodana keenaysa inay wax meel u saariyaan. Sideedaba kaaga jawaabaa, dumarku naasay leeyihiin, garab saarna waa saartaan. Ani naas ma lihi, garab saarna iima saarna. Haddaan rabtana jiyeerka ku furaa inaan nin hawa ku tusaa, laakiin dumar keliya ma isqurxiyaan, ragga xataa inay isqurxiyaan waa la rabaa. Faarax Luga baasta warkiisa kuma jira. Aniga $8,000 wejiga ku jira, face wash gadan la'yahay, adi biyaa ku dhaqataa. Marka waa kugu qasb inaad tiraahdo wejigaa naagu u egyahay.
Maxaa uga jawaabaysaa dadka su'aalaha isku weydiinaya?
Dadka qaar inaan u jawaabo maba rabo. Hadalhayntu waa sharaf marka aabbaha jacaylka kala tahay.
Waaya, aabbaha jacaylka, in aad wejigaaga durto oo weliba daawo aad ku durto, sida hore si ka duwan aad noqoto, maxaa kugu qasbay? Maxaa waa foolxunta maa is dhahda misfiirin weyse?
Su-aal fiican waaye. Waa qurxoonaa, qurux kasii fiican raadinaa, toorta ka fiican hadday timaadana waa raadinaa. "Yes we can," yidhi Obama hadda ka hor jira. Sheekayna Soomaalida oga sheekeena, isaga iyo mid ay saaxiib yihiin oo Kenya ku wada dhashay waxay damceen, wuxuu ku yidhi, "Nin waxaan rabaa madaxweynaha Maraykanka inaan noqdo." Kii kale ku qoslay, riyaa ku jirtaa uu dhahay.
Madaxweyne Maraykan waxaa noqday yidhi Irish, xataa Jarmal iyo Faransiiska iyo Talyaaniga u qaxay Maraykanka ma noqon karaan. Irishka isku dhiidhiiba see ku keenta adoo Afrika ka yimid oo jareera inaad noqoto? Yes we can u dhahay. Marka habeenkii marka loo doortay xisbiga loo doortay, tartan u galay madaxweyne. Habeenkii marka madaxweynenimada laga dhigaayo, codka kelmadda ugu horreeya dhaha waa naqaanaa, "Yes we can America" u dhahay. Kii farta ku taagaya meesha fadhiyay, "Yes we can." Tantoo ka qurxoon waa raadinaani.
Intee u socotaa marka?
Cirkaa u socdaa. Markii isku aniga adi isku jaraanjara ma saarninbo, waa iga ma ku dhahayo, waa iga hooseysaa, laakiin maskaxdaada markaa fiiriyo intay u socotaaba haddaa ay tidhi, waxaan ku idhi tantoo ka qurxoon haddaa arko oo raadinayo. Adiga barbiyeeri maxaa meesha aad joogtaan kuu sheegaa. Marka inaad wejiga dhaqato, garka inaad xidhatay, barbiyeeri aad tagto aad joogtaa, soo maha? Soo maha? Face washka xataa allergic inaad ku taha laga yaabaa oodan aqooninba.
Adaa dhahani ma dhihin.
Haddaba intay u socotaa idin meeshaan meel ka qurxoona u socdaa.
Noo caddee meesha u socoto iyo yoolka aad leedahay. Macnaha waa foolxumeed ee quruxa ii tahay in wejiga aad durto, saasaa u socdaa miya mise hadaf kalaa leedahay?
Waa qurxoonaa, qurux ka fiicanaan joogaa, qurux kasii fiican oo raadinaa.
Aabaha jacaylka, annaga bulshada Soomaaliyeedna waxaa u tahay nin weyn oo oday ah. Horta inaad oday tahay ma aaminsan tahay?
Idaacaddan ba ka sheegay 64 jira ahay, laakiin adi 64 waxaa u malaysaa nin bakorooda to meel jiifo. Gabar haddaad timaa aniga anay qaadanay.
Sabab?
64 anoo jira. Marka waa iga farxuntaadi, gabdhaha i fiirsanaa xataa codka waa soo dhiiban karaan codkooda.
Waaya, aabaha jacaylka, ma lis dhihi karaa yaraantaadii waxa aa weysaa xilligan rabtaa inaad qaado, sababtoo ta inaad wejiga durato, in quruxda aad aadayso, in tinta aad beerato, in wejiga lagu durduro, wejiga lagu nanaasho sidii dumarkii?
Niyow,
Sidii dhallinyaranimadii waagii lasoo dhaafo aad fursad arrintaas u heli weysa, aad da'nimadaada ama waayeelnimadaada u helaysaa
Horta wixii ay dhehaysay dadweynaha say qabaan adaa hadda dhahooye. Bravo, haddaa booskaan raba aad timid. Marka ay leedahay sida dumarkii, dumarka say isku nadiifiyaan inaad isku nadiifisaa la rabaa. Hal shaati ama hal funaanad tiishaada waxaa wadataa hal week, shiirkaaga yaa agmari kara. Shaatigan aan maanta wato, wallahi inaan bay kuu sheego, 30 beri kadib igu soo laabana. Dharka marka la ii dhaqo, la ii feeray, waa u hoos mariyaa, ka u koreeyaan qaataa. Adna waxaa laga yaabaa ka kugu soo horreeba inaad qaadato, maadaama videoyaal la iga duubaayo, videoga aa aragto 30 beri kadib aa igu arkay shaatigan. Okay, dumar maa weekaa? Marka waa isla dhiifinaya, dhar fiican aan qaadanaya. Adaan ku weydiiyo su-aashaas, dumar maa weekaa?
Adi iga jawaab.
Dumar waa eki, laakiin nadaafadaan jeclaha, caraftaan jeclaha. Ma laga yaabo inuu jiro nin Soomaali ah? Waa jiraa ragga qaar oo barfuun wata, saa is dhihi kara gurigu barfuun ku weynaayo, laa kalaan kusoo shubanaa, saana is leeyahay.
Kan meel kastaa laga heli karaa.
Ma qaadan kartid, laakiin adiga.
Maxaa $1 uu jooga kan laamigu yaalay?
Ma ku dhihin $100 waay, laakiin waxa aan wataan kuu sheegaya.
In barfuun la qaato marka oo jaabka la geysto.
Inaad nadaafadda jeclahay, carafta jeclahay ku tusaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga barfuun olin xataa adiga.
Waaya, waa adaa sheegay. Waaya, aabbaha jaceylka, madaxayga iyo wejigayga 70,000 oo doollaraa gashaa.
Ma 70 ma ku dhihin.
Haye.
Toddobo.
Waaya, madaxaaga iyo wejigaaga 7,000 oo doollaraa gashaa aa dhahday. 7,000 see ku gashay? Dadka ilaa hadda dad qaaraa ku aamini la.
Niyow, Febraayo sanadkan cayaarihii gobollada bidaarteeda intay joogtay, marka tinta inta joogto oo intaan la sameynayo oo laba qayb laga dhigo, phase one iyo phase two la sameeyey, qarashka waa qiyaas kartaa $3,000 waa. Wejigan saddex cirbadood waa cirbadii $1,000 waa. Ilkahan quruxda badan le Snap Danta Clinica sameeyey, $1,000 waay. Madaxa Samakaal Hospitaala sameeyey. Weliba dad badan ah markay ay arkeen anoo odaya markay ii soo baxday, dhalinyaro bidaarka ku yaacay meesha oo yidhi kan muu soo baxdaa, wixii run waay.
Bidaarta waa leedahay.
Ma tafaasiil labaad waa hadda la feeray, way daadanay, way soo baxeen. Waraysiga waraysi ku xigana inay weli tahayna adaa Soomaalida qaaraa buro ku maleeya tintii waay. U sheeg, u sheeg, adiga u sheeg inaa ii jeedaa.
Mama xoog haddii loo jeeda waa kaa go'aya.
Ha, fikradaas aaminsan yahay ninka iskoolka dhigtay oo wariyaha ay wax barta waay. Ka qaraa gadashan yeelnaa marka. Waddanka aan joognaa saas iska ah, dhib ma laha, laakiin waxaan kuu sheegaa maanta maalin aan ka qurux badan inaysan jirin, niyad ahaan iyo jir ahaanba. Waan kuugu daray weliba galabtii 10 saac ilaa maqribkii jiimaan dhigtaa. Raalli ahaada.
Aabbaha jacaylka, waxaa ii sheegtay in wejigaaga ku dhowaad 7,000 oo doolar ay ku baxday. Waxaa nagu maqaala In tinta markii lagugu beerayay lacag la'aan lagugu beeray, wejiga lagugu duraayay lacag la'aan lagugu duray, adoo kaga faa'iidaysanaya inaa caanta sida adiga sheegtay. Ilkaha lagu habeenayana lacag la'aan lagugu habeeyey.
Hal dollar ma layga qaadin.
Lacag lagaagama qaadin.
$1 laygama qaadin, laakiin barayska joogaan ku sheegay. Dabcan madaxaygu intaasaa ku jirta, laakiin $1 ma layga qaadin.
Maxaa madaxaaga haddaa qaado oo jarto makaari?
Waxaan ka baqaa inay inta goyan bakaarige lacag ma noqonayo. Yaan la ibraynin, biliisu adin baryaa aan idinka noolaado, xag Alla aan ka dhinto. Laakiin madaxa lacagta waa ku jirtaa, lacagna laygama qaadin. Aanse meelaha qaar anaa lacag dhiisiyey. Waa u mahad celinaa Samakaal Hospital, Snap Danta Clinic iyo shirkaddii wejiga ii samaysay, Opposite Center.
Waa mahadsan tahay. Waaya, abaha jecelka, waa isqurxisay saa adi aaminsan tahay, wejigaa habaysata, madaxii waa habaysatay. In aad saa isku nanaashto oo boorka iska qaado oo adoo oday 65 sano jira xilligaa naashnaash aad bilowdo, maxaa gabdhihii waa foolxuntahay may ku dheheen? Naag la'aan maa qabata?
Beri ma anay naag ma iya noloshada kow anay ii tahay horta. Haddaan wax kuu sheego waa ila yaabi. Waa yar yahay ama ma jiraba nin Soomaali ah oo hilib ari, lo, geel 30 sano aan cunin. Anaa kow ka ah. Gabadha ma istusooya hilib ari, lo, geel. Weliba marmarka qaar isdagaashaan waxay dhahdaan hilibka geelaan cunaa na waalay. Ani asagoo iska sikiyo, lo'du waa iska sikiye, ariga waa iska sikiye. Waxaa cunaa malaay iyo chicken. Ka soo tag shay sokor lama kaa taabanayo. Ay gabdho ma u samaynaya maya caafimaadkayga. 64 jir dariskiina ah, ama gabar ha ahaata ama nin ha ahaadee, oo saana weli maaragta xaqiiqa kala hadlayo adoo ka run sheegaya. Okay, shantii qofood meeqa qofaa saan noqon karta oo 64 jir ah?
See?
Saan u dhalinyaraan karta marka iska gooyaan waxyaabaha qaar.
Meeqaa magaalada joogtaa badihii?
Shantii qofood hal qof ama
Adaa aaminsan mas dhihi kartaa?
Okay, tan aaminsanaha waayo ka soo qaad tusaalihii anigaaba abu Soomaaliga keliya aan hilib ari, lo, geel cunin aniga.
Muhiim maaha, aniga su-aashaas kuma.
Waxa uu cuni waayen waa ku sheegay eejka aan joogo.
Aabaha.
Hilibka wuu dhibayaa.
Aabaha jecelka.
Marka
Cunadaada anima ku weydiin.
Cunada waxaasaan ii sameeyey waay isna naasha kale anaa raadsaday si aan u buuxsamo. Booska ma kugu celinaya, iga baqin adi, marnaba cabsihiisa ku gelin adi. Gabadhaa hileed waa helaya, laakiin horta kow naxariis iyo dabeecad la imow. Faarax Luga Baasto ma u naxaya aniga. Gabdhaha Soomaaliyeedna uma qalmaan, runtaa kuu sheegaa.
Maxaa ku dhahday?
Face wash ma gadan karaan, muxuu gabadhan u sheegaa maskiinta oo lugoynaya?
Waaya, asaga face wash ma gadan karo.
Adigaan ku dhowya asaga maxaa gartaa? Ani adaba ku haystaa.
Haye, oo adaa sheegtay soo maa inaa face wash?
Haddaagta markaan intaa kaamirada loo keenin tintaa jaran lahaa $6 la'aana ay haysa may dhihin adi may dhihino ayn karin soo soco marka daa gadaashiis ka soo bax.
Aabbaha jecelka.
Daa gadaashiis ka soo bax.
Su'aashayda ka nuuxsan iga jawaab.
Haye.
Ma dumarka foolxumo ay kugu naceenaa tinta iyo wejiga u daratay mise wax kala jiro? Waa foolxunta.
Oh my God.
Ma lagu rabo, ma lagu
Oh my God, siduu rabo u sameynaa marka adinkana comment ka soo bixiye. Okay, dumarkii ay nacay waa isnaanaashay, hadda waa la jecel yahay. Su-aashaas caawa ku dhegtay.
Waaya, kolley hadda waa wejiga waa duratay.
Ilkii waa samaystay.
Ilkii waa samaysay, tinta waa samaysatay.
Weliba meelo kalaa jira.
Mana sheegi kartaa?
Top secret waa meelahaas.
Waaya, aabbaha Aabbaha jecelka, oday 60 sano jiraa tahay, waqtiga kitaabka Ilaah inaad qaadato, masaajid aad tagi lahayd, aad cibaadaysan lahayd, ma waxaad ka dooratay weji oo la durto, ilko xilligan la naanaasho iyo madax la beerto?
Inta caqligana waa ogtahay. Su-aal aad u fiican oo kugu ixtiraama. Horta 65 jir cibaadaysta Ilaahay wuxuu ka jecel yahay 20 jir cibaadaysta Ilaahay barya. Ani adiga hadda adigu Ilaahay ku jecel yahay, laakiin waa u wada simanay cibaadada. Shanteeda salaad markaa dukada afkeyga iyo gacanteyda ama waa laga helaa. Isniin walba waxaan caawiyaa isbitaal Digfeer dad aan igu qabiil ahayn, igu ehel ahayn. Arbaco walba xabsiga dhaxan tagaa. Waxaan sameeyaa ma sheegto waxaas oo dhan. Dadka waalidiinta u imaan waayaan, waalidiinta booqdo, aan waalid u noqdaa. Arday anoo mooto saaran laami taagan nolosheeda ma ka tegin, mootadaan ku qaadaa ama iskoolkiisaan geeyaa, ha dhowaado ama ha fogaado. Afkayga gacanteeda ama waa laga helaa, ixtiraam loo haya. Intaas ka badan miyaa aroosi leed? Su-aasha adaan ku weydiiyey. Diintusa malaa'igta inta saaran maa wakiil ka tahay adi? Qof walba camalkiisaa la weydiinaa.
Marka
Yuutan waraay inta aan sameeyeyna been ma ka sheegayo.
Kitaabka iyo masaajidka waxaa ka dooratay weji duro iyo
Shanteeda Shanteeda salaadoodaan ku dhahay, dhegeys, markaan dukado masaajidka shanta salaadood ku jira, mase salaad lixaad haysa adiga, oo aan ummadda Soomaaliyeed u khidmeeyo oo aan ixtiraam iyo sharaf afkayga gacanta ammaanka. Maanta magaalada Muqdisho dadka afkooda iyo gacantooda ammaan laga leeyahay.
24 hours dadaa dad dilooyo. Dadkaas Ilaahay ha ka hanuuniyo. Markaan kuu sheegan ku idhi shantii salaad markaan dukada gacanta afkayga waa laga helaa 2 maalmoodna ummadda Soomaaliyeed u qidmeeya. Maxaa kaloo iga rabtaa inaan is aroosno maarta ani adi?
Waayahay, oday weynaa tahay, 6 sano jira, in waxyaabo dhab iyo shaatiyaal iyo surwaal dhab iyo aa qaadato kula qurux badan tahay baa jecel.
Gabadh camal ay tuutuujinaysaa, waa ka xumaya werinimada ka soo baxday markaan banaankaa iskeentay. Abti, labiska ujeedo waa ii fadhiyaan.
Dadka
Hadal hayntuna waa sharaf marka aabbaha jacaylka oo kala tahay.
Dadka qaar
Weliba role model waxaan u ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo nin walba oo da'daada oo kalaa markay arkaan hab isiyaan idhaan, "Baaba, markaan weynaana sidaadoo kale u dhaqmaynaa." Waxay arkeen ixtiraamkayga, waxay arkeen akhlaaqdayda, waxay arkeen wanaagayga.
Aabbaha jacaylka, dadka waxay kugu tilmaamaa inaad tahay nin aad u faan badan. Inaad faanta adi ma aaminsan tahay?
Faanka Habargidiraan waa ficilaana dheer. Nin Saleebaan ah, nin Xaaj Saleebaan, inaan faano waa ku qasbanayo.
Faan meel
Ka soo baxdaa hoostiisa.
Faan meel salaa lagu gaaraa.
Faankii aniga waa iswataa.
Faan meel salaa lagu gaaraa ma isleedahay?
Ani ma dhahay inaan jaranjaro ku garo ma rabo, laakiin aniga waaba kuu sheega.
Habar Gidiraa ahay, qabiil hebelaa ahay, shaatiga Shaatiga ii dheer maa ku faanay?
Adaa keenaya, adaa keenay. Maya, aniga ma ku faani. Waxaan ku dhaha ummadda aan u khidmeeyaa, amaan waa la iga helaa. Faan maaha intaan sameeyaan kuu sheeg. Marka faan haddaa u bedeshay, nin Habargidir raacay Saleebaan ah.
Dhalinyarada iyo adiga maxaa kula duwantihin xilligan la joogo marka laga soo tago da'da iyo
Horta inta waxaan uga mahad celinaa fanaaniinta Soomaaliyeed, dhalinyarada youtuberada, tiktokereyda ah ee aan isla shaqeyno, ee markay hoolkay joogaan aan soo gala, iyo istaaga iyo aabbanimada ugu ixtiraama. Marmarka qaar meelaha lagu haysto fanaaniinta qaar ayagoo microfonka wata ii imaado, sida Dayaxdal Nuursho kale, inta uga hambalyeynaa. Waxaan dareemaya inaan dadka ka duwanahay, aabbana ahay. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada jiilka adoo kalea waxay la-yihiin aabba anoo kalea oo ay dukaashadaan. Waxa xunna ka reeba, waxa fiicanna u sheega. Ma aha keliya inaa ugu dhex jiro bulshada inay wax xun ay qaata aan fiirsado. Baaba, haddii aan Jarmal aan Faransiis aan lahaa, taa la ii dhisi lahaa, laakiin 90-ka meel isku dhegan yahay Ilaah iga dhaliyey. Maxaan ka dhigi karaa? Soomaaliya Ilaah iga dhigay.
Soomaaliya taala ma kutusays ma?
Aa kaa fakan lahaa adoo weliya wax bartaan kaa fakan lahaa. Maxaan u malaynaya ka qaraha gadaaya naba. Abti, waxaan soo marownaa 1850-kii marownaa.
Abbaa jacaylka, muddo hal daqiiqa noloshaada noogu soo koob.
Noloshayda, alxamdulilah, caafimaad Ilaahay waa i siiyey, waana ii fadhidaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu riyadiisa u rumeeyo dhinaca fiican. Qof ku fakaraya dhinac xunaa jira, kaas Ilaahay ka madoobeeyo. Waana ku faraxsanahay inay waraysato.
Waaya, abbaa jacaylka, noloshaada waxaa noogu dartaa wax ma soo baratay?
Aniga dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexaan ka baxay. 1982 jaamacad Geheelaan galay. Qaybta kiimikada warshadahan ka baxay, warshadda caanaan ka shaqeynayay. Qabti markay dhacday 91 Yurub aan galay. 30 sano oo Yurub jooga musqulaan dhaqaayay.
Igu celi.
30 sano oo Yurub joogay musqul aan dhaqaayay, ilaa iyo aan ka noqdo ninka labaad ee musqusha ugu sarreeya shirkadda. Ninka labaad, hal nin oo Yuhuuda iga korreeyay, ninka labaad ahaa. Waxaana ka bilaabay inaan musqul aan dhaqo, 20 musqul oo dabaqaana iyo 20 musqul oo naagaha iyo nimanka aan dhaqaayay.
Kadib?
Kadib maalin maalin ka dambeysa waa dallacayay ilaa ninka labaad ee madaxda aan ka noqdo.
Hadda ma tagtay?
Hadda waqtiga aan dhaqsan lahaa aan joogaa.
Yurub ma aadi kartaa hadda?
Yurub haddaan aado bambarsa la ii gelinaaba, duqaataa la dhahaa. Marka meeshaan hawada fiican leh oo gaaladu ay raadinayaan inay ku noolaadaan aan ku noolaa. Yurub maxaa ka doonaya?
Waa ka soo carartay miyaad?
Ma u baahni dee, sababtoo ah agekayga shaqana ma aadaysid, guriga ku jiray, qabow waaye, stressaa ku dilaayo. Xamarna qof kasta hab isiinaya, aabba i dhahaa.
Laakiin waa aadi kartaa soo?
Baasaboorka haystaa, baasaboorka Yurubiyaanka 10 sano ma haystaa.
Waayahay.
Weliba markaan aadayo airportkaan ka baxay waa kaa codsanaa inaa i raacdo marna inaan baxaan.
Waana ku sagootinaa.
Waan isagootini anoo adeerka.
Ilaa xaggee adi?
Holland.
Holland.
Anoo adeerka saddex, laba wiil iyo gabadhaan dhalay intaan ka salaamaa. Gabadheyda wiila dhashay awow aan wahana intaan salaamaa. Hooyadood waa ka salaamaa. Qof neefsada oo aan ehelkeyga ahayn, halka qof oon ka salaami lahaana Maxamed Cabdi Muudey waay. Cimri dheer iyo caafimaad, nin aad iigu weyn waay, nin nolosheyda kasoo qayb qaata waay.
Aabbaha jacaylka, hadda xaas ma leedahay?
Maya, laakiin sida ugu dhaqsaha badan inaan u guursadaan rabaa. Sida ugu dhaqsaha badan haddii Alle xaggiisa ka timaado inaan u guursadaan rabaa.
Jecel ma leedahay?
Ha.
Meeqa sana xiriir leedahay?
4 sano.
4 sano gabadha wadaa.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihin 4 sano dhan maxaa la qabanaa, ma hal wiig laisku arooso? Waqtigaa dhiman, iska suga, mar dhow anoo aroos soo arkaysa.
Waayahay, marka goormee inaad guursatay kugu jirtaa?
Insha Allah 2025-ta.
Haddaa guursan weysan?
Haddaan guursan waayo, Ilaahaa diida markaas. You try the best, laakiin anigu isku dayaa, xoog waa saaraa, waa push garaynaa, laakiin hadday noqon weyso, tomorrow ma laga hadli kara. Insha Allah aan ku dara, insha Allah waa ka haraya. Umaleyna.
Gabadhaa guursan rabtid, hadduu Ilaahay idmo, iyo adiyaa weyn?
Ya. Ma Aaday iga yartahay, aaday iga yartahay.
Gabadhaa guursan. Caruurnimada maa ku gaadaysaa?
42 waay, 42 carruur ma, 42 jir waay oo garoob, 42 jir garoob.
Aad ma u jeceshahay?
Ha, maxaa u jeclaan waay?
Weligaa wax ma jeclaatay?
Su-aalaha qaar ma ka jawaabi karin marka dadka i dhegeysanaya xataa aabihii jaceylka waxaa la leeyahay wax ma jeclaatay, see idin la muuqataa? Marka taas ka bood waa kaa codsanaa.
Iga jawaab. Waa jeclaan?
Ha, Waa jeclaa. Gabadha ilmaha ka dhala ma jecleen miya? Iska aroos.
Hadda wax ma jeceshahay?
Gabadhan bu ku dhaha 4 sana wada soconnaa.
Cunnada noocee jeceshahay?
Nin cunada malay iyo chicken cunaa markii hilib ahaan la yidhaahdo, hilibka cad waaye, bariisi baasto aan badnayn waa iska sakiyaa. Kii ani dekeda maan ka shaqeeyaa, kiilo bariis ma cunaa? Maya, laba qaada bariista, galaas caana markaa cabo, malaayga iyo chickenkayga aan ku darsado. Markii shaqo ma hayo.
Nin aad waxa u cun badan aa lagugu tilmaamo, sax miya?
Maya, haddaan wax cunaba iga muuqan lahayd. Absolute, cunada anoo u baahna iska sakiyaa.
Adduunka Ilahay maxaa ugu jeceshahay?
Ilaahay wuxuu abuuraa mase waxa cunada ah?
Wax kasta adduunka Ilahay waxaa ugu jeceshahay.
Adduunka Ilaahay abuuray waxaan u jecelahay, Ilaahay hal gabar u siiyey, gabadhaasaan u jecelahay.
Adduunka Ilahay maxaa u nacabtaa?
Qofkii been iga sheega aadaan u necbahay.
Caan inaad tahay horey noogu sheegtay. Qofka ugu badan ama ugu horeeya ee caannimada ka soo qayb qaatay yaa waay?
Maxamed Cabdi Muudey waaye, ninka u sababaha inaan caan noqdo.
Waxay kugula yaabka badnaa ee aragtay ee kaa qosli maaragtay?
Intaa caanka ahaa, haa.
Haye, nooga sheekee.
Gabar baa soo wacday Xamarweyne, dukaan dahaba kule Soomaali ah, inaan wax u xayeysiiyey rabtay. Waxaan u labistay sida madaxweyneyaasha. Waa baxay, waa u soo xayeysiiyey, lacag iga farxisay isoo siisay. Gurigeyga markaa imid, gurigeyga guriga ku dhegan banaankiisa waxaa lagu gadaa saliid macsaro. Saddex fuustoo saliid macsara hortaalay. Macsaradana marka la cabirayo markasta dhulka ku daadataa, meesha dhan waa madoobi ka dhigee. Gabadhii darisa ahayn waxay tiri, "Aabbaha jacaylka, kaalay." Si adduunkan u labisanahay, dahabaana ka imid, saliid macsara kaaliya xayeysiye, $10 ku siinaa idhahda. Waayaan dhahay, miska weynaysiin. Waa u imid markii dariskayga waaye, dhulkii aan ku istaagay, kaba cadcadaan watay. Horta kabii waa halaabeen, saliid shubo waan gaaray, macsarada nafaqa waaye, lafahay u roon tahay. Dharkay iiga daadatay. Marka tobankii ay siisa dharkaan ku dhaqaya kabihii. Daqiiqad ka hor dahabaan xayeysiinaya, daqiiqad kadib marka adduunku iska nothing waay, wax macna sameynaa male. Taasaa igu yaab badnayd.
Waa mahadsantaa, aabbaha jacaylka.
Adaa mudan, soo dhowo.
Waraysiga gaarka ee aabbaha jacaylkaan ka qaadanay halkaas ayaan kusoo afmeerayaa.